Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa uga dirayaa tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, oo runtii ahaa oday Soomaaliyeed oo muddo dheer usoo shaqeynayay dalka, laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd ilaa iyo hadda oo uu dhowaan geeriyooday. Wuxuu ahaa nin u taagan horumarka iyo wadaniyadda dalka sidii ay horumar u gaari lahayd. Runtii waxaa lagu xasuustaa taariikh badan. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad, wuxuu ahaa xildhibaan xilligii dowladdii rayidka, wuxuu ahaa ganacsado weyn oo dalka caanka ah. Waxaan runtii halka uga dirayaa tacsi guud. Si gaara ayay geeridiisa ii taabatay. Waxaan ahayn saaxiib dhow laga bilaabo 2000 oo si dhow aan xiriir sokeeye u lahayn. Intiisa horena wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo aan aqaanay, oo runtii dabcan bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay taqaanay xilliyadaas. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janno u geeyo, annagana sabr iyo iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna ay ku cibro qaadato xaaladdaas adag ee dalku uu marayo, oo runtii xanuunadan COVID-19 ee halyeeyo badan iyo dad fara badan ay sabab u noqotay geeridooda sida laga yaabo. Waana dhici kartaa in kolley malaka mowdku isagaa iska magacyo badan, qofna waqtigiisa dhaafi mayo, laakiin maalmihii u dambeeyay dad aada u fara badan oo Soomaaliya taariikh ku lahaa oo runtii door weyn ku lahaa dib u dhiskeeda ayaa geeridooda lasoo sheegayaa. Waxaan sidoo kale halka iyadan uga tacsiyanayaa Jenaraal Axmed Jaamac, oo isaguna runtii ahaa taliyihii hore ee booliiska, oo isna xalay geeriyooday oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Odayaashaas waxaan u rajeynaya Ilahay inuu naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis dadka intiisa kaleetana inuu caafimaad taama siiyo iyo deganaansho iyo nolol waasic.